Nabaddu waxay imanaysaa markuu Ciise ka tanaasulo dhulka Gadabuurso uu sheegana.
Adu iska aamin dee, adu iska aamin.
Markuu ka tanaasulo bay nabad iman kartaa. Tama garta.
Waxaas war waxaan ku dhahay, fiiri, fiiri, waa inaad wax badan fahantaa. Haddii maanta dagaalaad ka bilowdaan ku dhahay gobolka Gabiley la yidhaahdo ama waqooyi galbeed ee Hargeysa oo degmada Gabiley, haddaad caawa dagaal ka bilowdo, isla markaaba dowladdaa ka hadlaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraa soo fadhiisan wakaas car. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraa ka hadla dagaalkaa maanta dhacay. Soo dalka isagu ma maamulo?
Gelinaya.
Eeg.
Faahiyo.
Soo isagu madaxweynihii dalka soo maa? Isagu dalka ma maamulo? Soo deegaanka lagu dagaalamayaa Somaliland soo maaha?
Wargadabuursi.
Bal waxaasaa ka hadlo, ha dhaho dagaalka ka socda Awdal war ha la joojiyo, ha dhaho.
Ayaanu intaan Faahiyo haddaba aaminsanahay Gadabuurso wuxuu qaatay wax dowlad la yidhaahdana inuunu ka hadlin.
Faahiyow, mashruucan bay muuna isagu wadin inuu lacagta bixinayo kharashka
Dee haa, dee markaa ciyaalkan baan la yaabay, dee dagaalka Ciro galaya dee.
Maya, anigu Faahiyo, anigu niyo Faahiyo taa ma aaminsani kowdhi.
Waxa weeyaan Ugaaska ugaaska dhane Ciise.
Ma aamini kartid dee haddaad aamini Do am I
Bini'aadan baa ta wada horta adaa fikirkaaga xora, Faahiyo, kowdhi.
Ugaaska dhane Ciise.
Mayana, do am I care inaad fahanto iyo inaad fahmi weydo inaadeer aakeeyow ifahan wanke inaadeer aniga Objectivekaygu iyo risigu
Qasab ma aha horta, moogtahay.
Roolka uu Ciise u socdo inaadan intuu Ciise aaminsan yahay Bak iyo Booramaad degan tahay, Faahiyo, nabadi meeshan ma taalo, waxba ha ku daalin.
Inaadeer dhegeyso. Inaadeer yara dhegeyso.
Ciisena
Aniga in yar dhegeyso inaadeer, aniga inaadeer in yar dhegeyso.
Waaye, sii daa bal kudhegeysi.
Aniga in yar inaadeer dhegeyso. Anigu ujeedooyinka aan meeshan usoo galin gudbiyaayey macnaheegu maaha inaad adigu i fahanto. Anigu ragga aan la hadlayo weliba dagaalkan hadda wixii ka dambeeya si deeply uga hadli doonaa, mawduucyadan iminkan bilaabi doonaa oo dagaalkan baaban haddi kadib focuska saari doonaa gobolka Awdal. Markii hore dushaan ka xaadinayay oo dadka si yaroo guud baan u dulmarayay, iminka guntaan la galayaa, shanteeda farood baan saa u gelinayaa. Waxaan soo saari doonaa nin kasta oo dagaalkaa ka dambeeyaan bannaanka soo dhigi doonaa. Waxaan soo bandhigin doonaa cid kasta oo dagaalkan qayb ka ah oo dadka rabta deegaanka ku nool inay islaayaan oo isku dhammaadaan, sababtoo ah si ay dowladda Cabdiraxmaan Ciro u badbaado. Waan sheegi doonaa, waan la hadli doonaa cid walle. Dagaalkan waxaa loo abuurayo, dagaalkan waxaa looga shaqaynayo waa inay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro badbaado weeyaan. Way ka badbaadday Gadabuursi winow, waan ognahay waxay iska ilaalinayaan. Waxa dagaalkan loo sameeyey oo laga ordayaa inuu Ciise Gadabuursi heshiiyo, kadibna uu Somalilandta birta ka asla ween. Wax kale oo loo sameeyey male dagaalkan. Carwakaasa Hargeysaha laga hadlo. Car hadday Somaliland gobolka Awdal yahay oo dadka isdilaya ay yihiin dad walaala ah oo dhulka ku wada nool ay yihiin, oy Somaliland Somaliland tahay, carwa kaasa salaadiinta Garxaj car ha ka hadlaan salaadiinta Habarawal, sabab intuba iyagaa sameeyey.
Bilaash uma baxo. Wuxuu maanta ku dhimanaya waa dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo xeebtiisaasuu ku dhimanaya. Waa inaad Faahiyo taa fahanto marka koowaad. Laakiin haddaynu isku dhex qasno iyo qabiilka Ciise la yidhaahdo duulimaadka ah waxaynu isku hayno, meel dhibaato weyn hayn, Faahiyo?
Waa iska waa iska very simple. Waa iska fari.
Ciise Etoobiya ka yimid lagu dawriyey. Waxaan eeg
Lafa ciisu joogaa, lafa ciisu qamadiga ku cunaya, brother.
Eeg iraadeero, markaad dadkan Etoobiya ka
Eeg eeg, inaadeer, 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 horta wax badan.
Maya, Etoobiya sow Ciise kama soo duulayo? Gadabursi inuu Etoobiya tago, Etoobiya ka dagaalamo. Ee nabadda Boorma ka raadinaya inay Etoobiya ka hadlaan, maxaa diiday? Ila Etoobiya kaga hadleen kuwa salaadinta sheeganaya Ciise, kuwa Gadabursiina intoo Etoobiya tagaan dagaalka Etoobiya ka galaan, maxaa diiday? Waxaa diiday inuu waxaan khiyaali yahay oo fanbroj yahay. Ay, ummaddu goormay waalan yihiin dadkani oo goormay fiyow yihiin? War eeg, iminka waxaad arkaysaa caawa barnaamijyada iminka la wadaa waxay tahay.
Ee mashruucan dhan ee maanta dhacayay, ee dagaalka intaa leeg, quwadda intaa leeg, inuu bari ka yimid, rag baa caddaynayay inuu bari ka yimid. Waxan mashruucan dhan ee la wadaaba inuu bari ka yimid.
Inaad waraf gaangio, maxaa ka jira? Wiil baa ila wadaagay, maxaa ka jira in adeer ina Xaami Jibriil hub buu waday uu Ciisaha u qaybinayay?
Hub ma aha inaadeer Cabdilaahi oo hub maahe, reerkan isagoo uu ka dhashay ayaa hub hayaa la yidhi, sidii la ii sheegayay xogta.
U malaynayaa in la soo wado, laakiinse arrintaasi macna ma samaynayso. Waa gudka guuro qajo guuruun.
May uba yidhiyo koogii dhannaa ee boqorka sheeganaya ayaa ifkiye cishaba reer raacayay. Wixii uu lahaa Gadaguursiga oo dhan ayaa Boorama imika kaga sheekeeyay, soo ma ogid faayi? Waxaan la yaabay ninkaa markay wixiisa eeg, reerkaa waxooga markay soo qaataan ee meeshaa la keeno in Gadaguursiga futada qori laga geliyo.
Ciise lama socdaan. Habara war Ciise lama socoto. Annagu xogta aanu hayno waa qorshe kale, saaxiibayaal. Laakiinse anigu sidaydaba faahiye ahaan, maad aragtay dagaalkaa ka socda deegaankaasi, dagaal waxaanu arkaa dowladeed. Dagaalkaa dowladdana waa ka soo horjeedaa. Waxaa lagu noolaynayaa waa Somaliland. Somaliland baa lagu noolaynayaa yaa.
Wallaahi waa runtaa faahiyow.
Meydka meydka Ciisa.
Waxayna run u tahay Inay waxaan iyadu ka shaqaynayso waxa ku caddaynaysaa. Horta anu goortay dadku dee wax fahmaan, horta anu ma garan, laakiin ani caqligayga iyo maskaxdayda markaan wax qiimeeyey, bal dhibaatadan ummaddan haysataa ee cashuur baa laga qaadaa dadkan, systemkiibaa shaqaynaya. Ee waxaa lagu yidhi shalay tooniye reer iyo reer baa tiina iskala. Okay, wayba iskaleen. Awalan markay iskalaan ee wax isku tuuraan, reer markuu libinta wato, dowlad waxa la yidhahdaa shaqaynaysaa. Eegata, reer marka la tumayana wax dowlad la yidhahda ma jirto, waa la kala dhuumanaya. Waraabihiinina gumeedada ka wase markay niin yimaadaan miyaad iyaga ka bilowdaan? Wallahi caafimaadkaana dhibay inaadeer. Haddaan meesha joogi lahayn dabka annagaa huri lahaynba, dabka meeshan lagu kala baxayo.
Inuu kaayare holla wato magacayga ii dhig weydaa kuwaste sawirada magacayga kusoo qorin, saaxiib. Miskiin iyo jaahilkiina waxba warhayn waxa socdaay iyo candhuufta.
Dhibaatada ugu weyne haysataana waxay tahay tolkay Habar Muuse hal mid baan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, soo maaha faahiyow? Duubta ku dhow weliba 314 soo ma joogaan? Duuba u geeyay madar. Habar Muuse hadday ninkaa iska qaban weydayna Xaamid, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, soo maaha, ta maanta ku dhacday biyay noqonaysaa, caanay noqonaysaa.
Ayaa dhintay dhinaca Gadabuursiga, imisaa dhimataa ladhi?
Ilaahay. Sideed baa la aduu lix baa laii sheegayey, wallaahi, soo maaha faahiyow?
Inta u dhaxaysa faahiyow, laakiin mid baan kugu darayaa faahiya, Habar Awal.
Dhinaca kalena imisaa dhimataa ladhi?
20 iyo
Aduu 30 baa la sheegayey.
Ama sida caadiga miidiya waxa kale anu war ma arkin, laakiin faahiyo mid baan kuu sheegaya, Habar Awal waxaan usoo gelayn baan kuu sheegaya. Dadkii Habar Awal isnicibaayeen ee aaggaa hadda dagaalku ka dhacay ilaa Baki iyo dhulkaa wixii deganaa, reeraha degan waa iska taqaanaa, magacyadooda kuma sheegaye. Iyaga laftigooga boy bay caawa galeen, waa hawsha way galayaan. Marka ma iman karta Habar Awal dhulkaas.
Warniyow maayirkow, mid kalaa jirta inaadeer moogtahay. Waxay eeg qorshaha la wataa waxay tahay mashruucani indha soo dhammaanayuu u ekaa markii hore, moogta. Dabka ninkan nin baa meeshii la geeyey, moogta, basiinka ninkii waxa weeye nin shaabad nin kala sita ayaa la geeyey meesha. Marka anuu ma qabo horta fikirka ah Habar Awal dagaalkan way ka maqnaanaysaa, wayna soo gelayaan. Taa horta Anu taa waan aaminsanahay inay soo gelayaan oo dabkan meesha laga hurinayo oo ugu weyn hadduu Isaaq badheerayo, ciddaa badheeraysaa inay Habar Awal tahay waan ogahay, taasaanaan aaminsanahay. Laakiin tolkay olada maxay adeene Habar Muuse waxaan u sheegayaa, wallaahi bilaahi tollaahi, sowmaaha duubta inaadan caawo haddaanan la dhimanoo nool lahay, ninkaasi intuu joogo gobollada Selel iyo Lughaya iyo waxay xeebtaa, wallaahi bilaahi tollaahi, dhibaatadu inay nagu laba jibaaranta mooyaane inaad faa'iide heshaan ha sugina. Waayo xogtiinna iyo wax walbo iyo waxaad haysataan waa ogyahay Ciise. Ninkaa yare munaafiqaa ee uska buuran leh ee doqonkaa ee dabada ku wada taanay, wallaahi isagaa jab inila maagan haddaad iska qaban weydaan. Haddaad reernimo u ilaalinaysaan aanu ma garan, laakiin anigu waxaan qabaa, fikirkaan qabaa waxay tahay, ninkaa haddaad iska qaban weydaan, wallaahi waa layna wiiqaya oo bilaahi waa layna wiiqaya. Barina waa laynaga wiiqi, galbeedna waa laynaga wiiqay.
Inaadeer oo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Qorayo waa ragga sabin aakhirka Gadabursiga u dhaamin doona. Runtaa fiican.
Cafaar hadday way laandheeraysaa tiri, maxaa Habar Muuse tiri waa baawar, way dagaalantood iyaga dagaalka uga reebtay.
Gadabursiga wuxuu tusay Cabdirasaaq iyo Farxaanka aad hadlaysaan in dal la difaacan karo, wax la noqon karo, la dagaalami karo. Ad ilmaadeerayaal, xaasidnimadu ma fiicin. Raggaasi waxaynu tuseen dagaalkaad raadinayseen 6 sanna halka ka baadi goobayseen, 4 bilood bay ku soo qabteen. Weligiin ha ka xumaanin nin tolkiina, heer ma gaadhaysaan wallahi. Hadduu xun yahayna ku taageera. Anu waxaan qabaa Cabdirasaaq iyo ragga halkaa halmaalaa inay yihiin rag laandheerayaala oo birlaba. Halkan ninka ka hadlaba waa la taageera, waxa lagu idhahdaa waa haliyey, waa haliyey, moogta. Marka waxa weeye fikirka iyo dadnimadu labay kala tahay. Anuu fikirka iyo aragtideedaan hadlayaa, moogta. Taasina nin waliba de wuxuu taageeraya xor baad u tihiin. Ma nin baa aniga ay noqonaya caawa inaad burtown caawa muu noqonaya aniga may soo maa soo anigun ma ahaanayo fikirkayga inaan xor noqdo, aqligayga inaan wax ku miisaamo, aragtidayda hadlo, inaan aragtidayda socdo anay ii madax bannaan tahay.
May ku noqon maayo inaad
Wax tolka Gadabuursi aan la qabo maaha, idinkuna waxaad ila qabtaan maaha, moogta.
Laakiin Suldaan Cali oo adiga laftirkaaga mayna qalad kugu ahayn, annagu nimankaa meeqaamkoogii waanu siinaybe inaad hadda annagiina isku kaayo dul dhaqdo.
Waar anu aragtideedu maan ka hadlay.
Dhalinyar Inaad
Waar heedhe, inaad hadalka hadalan ku darsado inaad
yaro sug, inaad ha sheegino inaad ninkan uuna eedeeyey. Sug, niman tola oo noo yimid dee halkan, annagu maamuuskoogii baanu siinay, hadalka waanu ku ixtiraamaynay. Ciddii su'aala u qabtay way weydiin kartaa, aniga laftirkaygu su'aalaan weydiiyey, laakiin waa ceebde inaad naga dhigto rag dhalinyar.
Anu Xumaysayba ma odhanaya raggaasi waa tolo.
Sug inadeer Waxbaa la xaasidayaa baa tiri inadeer sugde, adigu haa iyo miidan wada socotay maxay tahay, Suldaan Cali caawa? Ileen hadda waadna eedayso, waxbaad xaasideen baadna tiri. Sugin adeer, waxaan ka xaasidnayna garanmayno annagu xitaa Facebook ma isticmaalno. Facebooka 2000 iyo waxa noogu dadka aynu soo dooranno.
Walaalkan wax u ogolow ma dhibaa?
In adeer isugde, dee waxaanan meesha tobigaan meeshaba oolin baad keentay, Suldaan Cali, tobiga aanan meeshaba oolin oo xaasidnima.
Inay u gurmadaan mooyaane, dee dadkii deegaanka deganaa maaha. Dagaalka maanta meeshu ka dhacay, Habar Muuse dee way qabsatay, qasab bay ku tahay inay dagaalamto, waana deegaankeedii. Inay ku dhimato jabisiin in lagu jabiyena dee meesha u fadhiyaan qoriga u qaateen. Dagaalkuna dee
Marka waxaad leedahay nimankii xataa gurmadku maxay ugu dhiman waayeen? Gurmadkii baa dagaalkaa cibaadaystay.
Maya, in adeer waxaan ku leeyahay dagaalku waaba bilowba, kow buu maanta kow taagan yahay, waa soconaya dhimashada.
Su'aasha ka jawaab.
Maanta dad guuleystay bilaa laga guuleysan doonaa. Saa dambe ka guuleysan doonta adiguna. Marka muhiimaddu waxa weeyaan raadinaya aan garan lahayd inay meesha kusoo dhitaan doonayo dee inaad raaga tega oo qoriga qaato, meeshan tego, dee ka qayb gala saad ugu dhimataan oo
Waaya.
Anu imika waxaan.
La idhaahdo siidaa ninka la idhaahdo aawe war faahi horta bal soo dhawow.
Ha laga shaqeeyo nabadooda oo dhaqaalaha lagu bixiyo oo lacagtii dowladda cashuurta ha lagu bixiyo. Lughaye iyo xariiradna xabaday ha ka dhacdo. Aqligaanu seen u qaadan karaa? Ani ma doqon baad moodaysaa? Aniga ma dhaadhaan baad moodaysaa miya? Oon halkana iska soo galo dhaho sidii kii iminka meesha ka degay inankii reedidid waa la cagaagayahoo kaba lama haysto, orod cirow doono dee kaba hadde. Dowlad uu haystay iyo maamul haystay oo diidanayadood ridood ridood baabiisay ood ka guulaysatayna ma jirto. Oo waa miskiinka marna sii socda marna soo socda ee nomadiga ee ari ee gebigiisuba ah nomadiga reer guuraaga ee gobolka Awdal hal magaalo ku lahayn, hal magaalo kuma le 1000 qof ku nooshay, hal magaalo oo Ciise keliya degan yahay gobolkaasi laga sheekaynayo male oo isaga
3 sano TikTok aad joogta dagaal baad ka sheekeynaysa, Gadabuursi dagaal buu galay, waa diidan tahay.
Mayana aan yaro dhameeyayna.
Waa fadka, waa ku salaam, soo dhaweynada heer dhameeyo suga. Fadka waa ku xigsiinaya.
Aan yaro dhameeyo.
Maada nasiisi dee ilaa caawa fadhinaa inaad reebaan.
Waana siinaya fadkii heer sare ha dhameeyo fahayo fadka u dhiib.
Gala furuuqda furuuqdu dhash markaan anuu hadlayaa kasoo bixina mayge waa niga xishoodaay.
Sida
Gala hooyadiis hoose gala
Sida hooy namada nimanka rag waaweyn ay fay sida sultan.
Maxay nooga soo dhex galayaan?
Waxay caydu.
Waa niga Niyahow, mid weyn la fahmaa, xaqiiqdu waa biyo kama dhibcaan. Ama yeel ama ha yeelin, aday kuu taallaa. Ama fad ama ha fad, waa lagu fadsiinaa saaxiib. Wixii lagugu shubay waa lagaa shubaa. Dagaalku hadduu yahay dagaal ujeeddo leh, macnuu sameeyaa. Dagaal la sameeyey oo deegaankaaga laga sameeyey, Ciise isagu ujeeddo buu ka leeyahay dagaalkan, ujeeddadu ka
Soo qabay ku daale.
Aaminsan tahay gobolka inaan wada deganno isku dilayno, taasaad aaminsan tahay?
Provocationka waa adiga.
Niyo faahiyow, ooda dhacameed soo kala sareeyaan baa loo kala qaadaa.
Ciisuu Doqon maaha. Eeg, fiiri, fiiri. Ciisuhu hadduu gobolka inta aad ka tahay ka ahaan lahaa, kugulamaba dagaalamaynba. Ciise ma inuu kugula dagaalami lahaa baad moodaysaa gobolka hadduu inta wakaas car Jibuuti ha kugula dagaalamo, kugulamu dagaalamayn. Ciise hadduu gobolka ku badan yahay, wuu kugu qosli lahaa, wuu kugu qosli lahaa, wuxuu ku dhihi lahaa: "War iska noolow, doqonyo."
War hadda Ni anigu waxaan anigu eeg faahiyow, horta qadiyadda Somaliland taa dadka
Iminka eeg meel dhow kaa tusi. Iminka meel yar dhow madax kaa tusi. Dagaal ma ka bilaabi kartaan Wajaale iyo Gabiiley iyo Bus? Ma ka bilaabi kartaan?
Ha, waad ka bilaabi Way awoodeen, waad ka bilaabi
Kama bilaabi kartaan. Kama bilaabi kartaan.
Waay gadabuursi badan baa degan bay.
Waayo waxa inii diidi, waayo waxa inii diidi, waxa inii diidi Ciro. Sabab niman Isaaqaad la dagaalamaysaan, waa ina saa u fahantaa.
Waa inay saa u fahantaa, okay?
Ayaa dagaalku hadduu Wajaale ka bilaabmay le dowlad ma jirayse oo wax dowlad loo cirro.
No. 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 Inimaba ogolaan karaba. Salaadiintiinuna way diidi oo dagaalkaa waxay dhahaysaa no. Allaahuma stalcan ilaahumu maanta seemaal dagaal ka dhaco oo barnaamijkaa rag sameeyaan iyakuna darafka kala jooga.
Waayo qofka bini'aadamka wax la fahmay inaad la imo ay ummaddan ku fahanto, wax kaa dhegeysato, mogta.
Adeer, anigu maba rababa inaad ifahanto.
Haddaad taada uun wadato inaad waa wareer. Walaa fayo.
Mayana Yara dhegeysa adeer, aniga maba rababa inaad ifahanto, laakiinse aniga maxaa ii muhiima? Aniga waxaa ii muhiima inaan ka hadlo what is going on, waxa socda, si mustaqbalka marka dib loo raaco loo dhaho ninkaasi ina Barkhad maalintaa arrintaa uu ka tala bixiyey wana ka hadlay oo la dhegeysan waaye. Sabab anu waxaan iska ridayaa waa waajib i saaran oo ah.